Toddobaad kaamil ah ayaa kasoo wareegtay markii uu bilowday howlgalka lagu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee Filistiiniyiintu xisaabtanka adag kula dhex marayo dhulkaasi ay ixtilaaleen gaalada Yuhuudda. Laga soo bilaabo Sabtidii hore isbuucii tegey ilaa saacadihii u dambeeyey, waxaa sii xoogaysanaya xajmiga dagaalka iyo duqeymaha ay geysanayaan Yuhuudda, kuwaas oo ilaa hadda geystay dhimashada 1900 oo Filistiiniyiin ah iyo dhaawaca 7696 kale. Duqeymaha sida bahalnimo u beegsanaya guryaha dadka rayidka ah ee magaalada Gaza, islamarkaana kala geeyey qoysas fara badan iyo ehelkooda, carruur badanna ay ku shahiideen, ayaana ahayn kuwa xisaab la-aan ah. Balse dhanka kale waxaa qalqalka kusii xoogaysanaya kayaanka sahyuuniga ee isagana dhankiisa dharbaaxooyin adag kala kulmaya dhanka muqaawamada Filistiiniyiinta. Tan iyo maalintii shalay ee Jimcaha, waxaa duqeymo madaafiic ah oo loo adeegsaday boqolaal sawaariikh ah lagu duqeeyey deegaano fara badan oo ka mid ah dhulka Filistiiniyiinta ay gumaysiga ku joogaan Yuhuudda, halkaasoo laga soo calaamadiyey khasaare nafeed oo aad u xoogan iyo mid hantiyeed. Waxay diyaaradaha Yuhuudda dhankooda habeenkii xalay duqeymo ku garaaceen xaafado ku yaala magaalooyinka Gaza, Rafax iyo Khan Yunis, halkay sidoo kale xoog ku galeen xaafado ku yaal magaalada Ramallah ee dhulka Daanta Galbeed iyo mukhayamka Qalandiya oo dhaca waqooyiga Qudusta la haysto. Dhanka duqeymaha muqaawamada ee beegsanaya goobaha ay ku xoogan yihiin ciidamada Yuhuudda iyo guryaha ay ku leeyihiin magaalooyinka gumaysiga ku hoos jira, saacadihii lasoo dhaafay ay dhowr jeer sawaariikh ku bartilmaameysadeen magaalada Tel Abiib, iyaga oo ka jawaabaya beegsiga joogtada ka dhanka muslimiinta ku dhaqan ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Sidoo kale waxay muqaawamadu duqeyn ku weerareen isku imaatan ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda oo ku yaal waqooyi bari magaalada Gaza. Waxay sidoo kale muqaawamadu bartilmaameyseen qalabkii isgaarsiinta ay isticmaalayeen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan bariga magaalada Gaza. Howlgalka Duufaanul Aqsa ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda saliibeedaha Maraykanka ay si toosa kaga qayb qaadanayso dagaalkan, iyadoona Yuhuudda ku garab siinaysa beegsiga muslimiinta ku dhaqan magaalada Gaza. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa diyaaradihiisa ku xoojiyey mandiqada saacadihii u dambeeyey, iyadoona shalay ay ahayd markii diyaarad xamuul ah oo ay leedahay saliibadda Maraykanka ay kasoo degtay deegaanada ay xoogga ku joogaan Yuhuudda Sahyuuniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, waxay howlgallada muqaawamada ee ka dhanka ciidamada Yuhuudda ay malishaadkooda xaqiijiinta galeen toddobaadka labaad, iyadoo horumaro kala duwan oo xaqiijinaya howlgalka Filistiiniyiinta. Maalintii shalay ee Jimcaha wuxuu ciidanka Yuhuudda ku dhawaaqay in la dilay Jenaraal Leon Bar oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada Yuhuudda ee ku sugan Daanta Galbeed, sarkaalkaasoo ku biiraya saraakiisha leh teetalada iyo darajaadka kala duwan ee ku halaagsamay gacanta muqaawamada Filistiiniyiinta.